Xoolo dhaqatadu waxay 85% ka qayb qaadataa dakhliga Somaliland ka soo gala dhinaca dhoofka xoolaha dibadda. Sannad walba in ka badan 3 milyan oo xoola ayay Somaliland ka dhoofisaa dekedda Berbera. Inta badan 95% xoolaha Somaliland waxaa loo dhoofiyaa waddanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, laakiin dhowrkii sannee u dambeeyey dhoofka xoolaha waxaa saameeyey xayiraadda ganacsi ee ay sababta u tahay shaki laga qabo xanuunno ay Boqortooyada Sacuudi Carabiya sheegtay. Waxa aanay Sacuudi Carabiya rabtaa in xoolaha lagu hayo macjaro muddo 2 toddobaad ah inta aan loo dhoofin. Haddaba xayiraadahaasi ganacsi waxay sabab u noqdeen hoosu dhac ku yimid dhoofka xoolaha, taasi oo khasaaro ku keentay ganacsatada xagga xoolaha ka manaafacaadsataa. Si haddaba kor loogu qaado faa'iidada xoolaha nool iyo tartanka xagga ganacsiga ee xoolaha, Sanduuqa Horumarinta Somaliland waxa uu maalgeliyey mashruuc ay fulinayso Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Somaliland, kaasi oo lagu xanaanaynayo xoolaha deegaanada Aroori iyo Qool Caday. Ujeeddooyinka mashruuca iyo faa'iidooyinkiisa waxaa faahfaahin ka bixinaya wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Somaliland, Mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse.
Mashruucani waxa uu tarayaa marka hore xoolaha wuu nasinayaa, wuu dejinayaa, waxa uu u hayaa oo u kaydinayaa calafkii ay cuni lahaayeen iyo biyihii waxay kaga maarmayaan lugta. Waa marka koowaad. Marka labaad, qaybo ka midabaa waxay noqonayaan in xoolaha ganacsiga ee ka soo gelaya hawdka iyo deegaamada xuduudda ka baxsan meelo lagu nasin karo. Wuxuu banku u qaybsanaanayaa meel dadka deegaanka degani ay intifaacsadaan xilliga jiilaalka oo u xidhan, iyo meel ay intifaacsadaan socotadu, xoolaha socotada ahi ay intifaacsanaan karaan. Labadan meeloodna waxay ahaan jireen labada seere ee ugu caansan. Labadaas seere sidii loogu dhaqmi jiray iyo noloshii ka jirtay iyo faa'iidadii lagu qabay oo ahayd in biyana laga heli jiray, baadkana lagu kaydin jiray, oo marka ay xooluhu dhulka kale soo dhammaystaan loo furi jiray, dabadeetana ay geli jireen oo ay kaga bixi jireen 2da bilood ama 90ka habeenee ay abaartu taagan tahay, hadday 90 gaadhaba.
Haddaba halkee ayay marayaan mashaariicdani? Waa kan madaxa mashruuca, Doctor Axmed Maxamuud Aadan.
Aroori waxaa dhammaaday 20 iyo 10 kilomitir oo isku wareega ayaa dhammaaday oo taarkii ah. Waxaa Aroori dhammaaday siddeed xarumood oo goobihii caafimaadka xoolaha loogu talagalay ayaa gebi ahaanba dhammaaday. Waxaa dhammaaday siddeed hadh oo loogu talagalay xilliyada kulaylka inay xooluhu harsataan, maadaama meesha ay ban tahay. Waxaa dhammaaday siddeed goobood oo badhna ay xuduudda ku yaallaan, badhna ay seeraha ku yaallaan, oo ah kuwa xoolaha laga raro iyo kuwa xoolaha laga dejiyo. Waxaa dhammaaday Aroori laba ceel oo labaduba ay shaqaynayaan, xooluhuna ay ka cabbayaan. Waxaa dhammaaday afar balli oo si casriyaysan loo dhisay oo bacdii biyaha celin jirtay ay taallo, oo maanta afartii balliba ay buuxaan, Ilaahay mahadii. Dhammaaday oo ceelasha iyo balliyada loo sameeyey 24 goobood oo ah water troughs waxaa loo yaqaana, ama meelahay goobuhu ay xooluhu ka cabbaan. Waxaa dhammaaday dhammaan guryihii waashmaanada ee seeraha oo ahaa 10. Waxaa dhammaaday dhismayaashii kambownka maamulka oo dhan sagaal guri ayaa dhammaantood iyaguna dhammaaday. Waxaa iminka gacanta lagu hayaa abqaalidii iyo koruqaadidii calafka xoolaha ee Aroori ayaa kor gacanta lagu hayaa oo meel wanaagsan iminka maraya. Waxaa dhammaaday bakhaar weyn oo lagu talagalay daaqa saayidka ee Aroori ka soo go'a in lagu kaydiyo xoolaha oo dabeedna la siiyo xilliyada abaaruhu ay jiraan. Waxaa dhammaaday laba goobood oo ayana xooluhu ay ka galaan oo loo yaqaan animal crush oo xoolaha lagu daaweynayo. Waxaa dhowaan la bilaabi doonaa oo aan shaqadoodii la bilaabin biyogelintii seeraha Aroori dhexdooda. Marka waxaan ku soo koobi karaa Aroori shaqadeedii 99% Aroori way dhammaatay.
Mashruuca Qoolcaday ayaa ilaa haatan waxaa isaga la dhammaystiray hal ceelbiyood Oo 3dii bilood ee ugu dambeeyey ee abaaraha ay dadku ka cabbayeen, xoolahana ay ka waraabinayeen. Waxaa hadhay hal ceelbiyood oo isagana dhowaan laga bilaabi doono deegaankaasi Qool Caday. Waxaa kale oo laga hirgeliyey saddex balli oo waaweyn oo si casriyeysan loo dhisay. Waxaa gebi ahaanba Qool Caday dhammaaday toddobadii xarumood ee loogu talagalay caafimaadinta xoolaha, iyada oo loo tababaray howlwadeennadii daryeelka xoolaha ee ka howlgeli lahaa xarumahaasi. Waxaa la dhammaystiray saddex meelood oo loogu talagalay in laga raro lagana dejiyo xoolaha, kuwaasi oo ku yaalla meelaha xoolaha ugu faraha badani ay ka soo galaan magaalada Hargeysa, sida Qoolbuulale, Lebi Sagaale iyo Ina Guuxaa. Bulshada ku dhaqan deegaanadaasi laga fulinaya mashaariicda ayaa si weyn u soo dhoweeyey, waxaanay sheegeen in ay mashaariicdani wax weyn ka beddeli doonaan noloshooda.
Mashaariicda laga hadlayo ee seeruhu ka mid yahay aad baan u soo dhaweynay. Dadkan reer miyiga ee deegaankan Arooryaha hareerihiisa yaalla aad iyo aad ayay u soo dhaweynayaan. Waxtarna wuu yahay. Wakhtiyada xun ee abaaraha waa meelihii lagu baxsan jiray, horeba lagu baxsan jiray. Neefka maanta aan cidna laga iibsanayna markuu muddo daaqa halkaa wuu xasiiladda uga goynaya, halku maanta waxbana aan uga goynin, kalena baktiga iska yahay. Marka mashruuca aad baan u soo dhaweynay hadduu hirgalo.
Waxaan ka tirsanahay deegaankan tuuladan Suryo la yidhaaho ayaan ka tirsanahay, oo gobolka Togdheer bay ka tirsan tahay, oo waxay ku taallaa cidhibka Arooryaada bariga. Waxaanu rajaynaynaa inaanu faa'iido wacan aanu ka helayno, waananu soo dhaweynaynaa haddii Ilaahay yidhaaho. Waxaanu ka helaynaa dee naafac baanu ka helaynaa sidaan filayno maanta, dee kayd baanu ka helaynaa hadhowto xoolihii dee ay daaq ka helaan, naafac ka helaan, oo abaaraa lagu baxsado. Sidaasaanu filaynaa, waana soo dhaweynaynaa.
Deegaankan baanu nahay mashruucu ka socda, gaar ahaan Qool Caday. Markaa dhibaatooyin badan oo abaareed baa ka taagnaa, iminka biyihiisuna aad bay u adkaayeen dhulka. Sidan oo kale waxaanu u aroori jirnay kilomitir ahaan, dadka reer miyigu uma kilomitirsan, laakiin aanu 6 habeen oo luga biyo u maqnaano ama in ka sii badan. Haddii ay soconba waayaan inay keenta xoolahayo maaliyadaan loo haynin, inay doonaan in loogu doono dhul aan dhoweyn oo ilaa Hargeysa ilaa Ceeldhanaan oo kale ayaa inay biyo loogu doono duruuftu ku khasbaysa. Marka mashruucani aad iyo aad buu nooga furtay dhibaatada noocaasa, waanu mahadsan yihi.
Markii gugi naga dhammaaday, dhibaata naga haysatay la'aanta ee dhulkayagiiyo baraagahayagii dhammaadeen, in badanoo imise kilomitir ayaanu u aroori jirnay oo dhib adag nagu ahayd. Iminkana biyo waanu helay, way noo soo dhowaadeen.
Sidoo kalena mashaariicdan ayaa waxa ay abuureen fursado shaqo oo ay ka heleen dadka deegaanku iyo weliba tababare la siiyey oo la xidhiidha dhinaca beerista calafka xoolaha.
Faa'iidada halkan loogu dhigay nabaad guurka wixii uu ka dhasho iyo wixii laga hortegi lahaa. Waxaa kaloo naloogu dhigay beerta dhirta sida loo kobciyo waanaan dee aqoon. Deesmeedka waxaa loo maamulo halkan loogu dhigay dhulku markii uu nabaad guuro maxaa u xala. Waxa u xaloo naloogu dhigay inaan dhirta la goyn oo dhirta lagu beero, in haddii beed maayo biyo xidheena loo joojiyo, in dhulka la nasiyo oo la seero oo deetana seeraha laga baxo oo dhulka nasiyo oo siday daaq uga soo baxo iyo calaf xoolaad.